Ururka Muxsiniinta Kalcas oo iskugu jira qurbajoog, qolqoljoog, kana soo jeeda degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle ayaa gaadhsiiyey qalab caafimaad oo laga keenay wadanka Sweden, kaasi oo baahi weyn u qabeen bulshooyinka deegaanadaasi. Waxaana qayb weyn ka qaatay gudoomiyaha ururkaasi Maxamed Salaad iyo ku-xigeenkiisa Xaaji Axmed Jaamac iyo sidoo kale Aamine Nuur Siciidi, kuwaasi oo loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto xarumaha degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle. Xubno ka socday guddida ururka Kalcas ayaa kula dardaarmay in la ilaashado qalabkaasi caafimaad ee dalka dibadiisa laga keenay.
Xubnaha sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan aanu ku wareejinayno qalabka caafimaad ee ay soo dhiibeen ee ugu soo tabaruceen muxsiniinta Kalcas oo ka tirsan deegaamadan, qalabkaasoo ay ugu tala galeen inuu wax badan ka taro xaaladda caafimaad ee deegaamada. Ugu horrayn waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay hamigooda iyo waxqabadka ay qabanaya Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ururkanu maaha wixii koowaad ee uu qabto deegaamadiisa. Maanta xanaanadan aynu joogno ee aynu ku wareejinayno qalabka, wax badan oo hore ay ka qabteen, sida qolaalka ay inagu soo jeeday ee loogu talagalay umulisooyinka Qorilugud oo kale, iskuulka sare oo xidhmay oo halku gaadhay aynu ognahay oo maanta shaqaynaya, waxa iyagaa u sababa. Ilaa abaarihii waa urur shaqaynayey. Inay dayac tirtaan wax badanna wuu u tari doonaa. Waa qalab wax badan isugu jira, waa qalab casri ah. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad dayac tirataan, wax badan buu inoo anfacayaa dhammaanteenba, oo ay ilaalisaan, oo guddoomiyaha iyo mas-uulka xanaanada iyo odayaasha deegaanka intaba waxaanu kula dardaarmaynaa qalabkaas in la ilaaliyo.
Maamulka degmooyinka Wadaamago, Qorilugud, Coodanle, odayaal iyo kuwa xarumaha caafimaadka ee la wareegayay agabkaasi caafimaad ee u baahnaayeen xarumaha hooyada iyo dhallaanka, waxaynay u mahad celiyeen qurba joogta iyo haldoorka mar waliba dhinac iyo cid kastoo gacan ka geysatay horumarinta degmooyinkaasi.
Maanta munaasabadanu laba farxadood bay aniga ii tahay ka mas-uul ahaan, oo kala ah anigoo deegaankii Wadaamagoo mas-uul u ah in deeq ururkii aan ka tirsanaa ee Kalcas uu soo gaadhsiiyo maanta, oo aanay ahayn maalintii koobaade, ay tahay maalmo badan oo fara badan oo ay ka mid ahaayeen markii la dhisayay labadan qol, iyagoo contribution ka geystay iskuulka boardingka ee maxadka diinta Islaamka lagu bartay ee degmada ka mid ah. Maantana waa maalintii darajadii saddexaad baan leeyahay. Farxad gaara bay ii tahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa oo mar kasta mudan in aad iyo aad loogu mahadnaqo intii aanu ku bahownay ururka, gaar ahaan qaybtii qurba joogga ahaa oo dareemayay xanuun aan qoladayda gudaha jooga aanaanu dareemayn, oo ay tahay inay tahay waayo aragnimada iyo visionka iyo maadaama qofku aqoon intuu ku dheer yahay wax badan uu ka damqanayo, maadaama ay joogeen wadamo heer Yurub, weliba qolada Iswiindhan baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waa agab wax tari doonaa. Ka mas-uuliyad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa alaabtaas ciddaa soo bixsatay ee ugu tala gashay inay ajar iyo xasanaad hesho inaanu sideeda ugu dayactiri doono, cidday ugu talagaleen in loogu qabtana aanu ugu qaban doono oo aanu ugu shaqayn doono ka caafimaad ahaan iyo ka deegaan ahaanba.
Gaadhsiiyey deeqdan ballaadhan ballaadhan ee baahideedu ay nahaysay oo ah mid laba ilaawaan ah. Runtii waa deeq cusbitaal, deeq xanaano way ka badan tahay. Waa muhiim qalab xanaano, waa qalab cusbitaal oo muhiim ah. Wayna soo gaadheen guddidii aad u soo wakiilateenna, wayna soo gaadhsiisay si selmiya oo uu ku nabad qabo oo uu ku dhan yahay ayayna ku soo gaadhsiiyeen Qorilugud, Coodanlana galabto ay ku gaadhsiinayaan baaqigii hadhay, Wadaamagoona ku soo dhigeen.
Waxaan anigu aad u ballan qaadayaa haddaananu dhiman oo Ilaahay ka dhigo in qorshihii loogu talagalay ay marto waddada.
Deeqdii caafimaadka aad u soo dhiibteen rugaha caafimaadka ee saddexdaa magaalo ee Coodanle, Qorilugud iyo Wadaamago, saddex deeqdaas waana soo gaadhay. Ilaah baa mahadle, aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, hablo iyo inamaba, wixii akhyaarta soo bixisay, rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Alaabtaasina waana soo gaadhay.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada jaaliyadda dibadda ee isxilqaantay ee intaasoo deegaan oo ay ka dhalatay runtii isu xilqaantay inay qalab caafimaad gaadhsiiso wixii awooddooda Ayagana waanu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saara wixii ixsaan ahaa samaysee.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga Eryal, deegaanada Qorilugud, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.